Waxaan halkan aan kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id maanta. Waxaad arkaysaan walaalihiina dhibaataysan ee maanta gobolka Awdal iyo Salal iyo ama Somaliland abaaraha baahsan ee ka jira. Waxaad arkaysaan dhibaatada maanta muuqata ee la taaban karayo ee weliba dhimashada leh. Ayaa waxaad arkaysaa shirkadda Somtel oo noqotay shirkadihii weli ilaa iminka aanan wax qaadhaana laga arag oo weliba meel ay joogaana laga arag, shirkadaasoo ah shirkad dadka gobolada Somaliland dego oo dhan ay isticmaalaan. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, walaalihiina dhibaataysan ee ku dhibaataysan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, khaasatan gobolada Salal, gobolka Salal, waxaan leeyahay way dhibaataysan yihiin, laakiin kaalintiinii waad gabteen. Waxaan leeyahay dadka abaaruhu heleen inaad u soo gurmataan ayay ahayd, laakiin ilaa iminka waxaad noqoteen kuwo ka liciifay ama maogtahay aanan xasuusan walaalahoodaa dhibaataysan. Waxaanan leeyahay shirkadda Somtel waxay boqolkiiba maanta waxaad arkaysaa 80 dadku waxay wataan kaarhka Somtel. Waxay ku shaqeeyaan, moogtahay, bulshada ayay jeebkooda baadhaan, iyagoo oo bulshada jeebkooda baadhanaya. Maalinkaas intaasoo kun oo prepaid baa ku baxa, intaasoo kun oo kaadh baa la qaataa Somaliland. Wax alla waxay ku bixiso abaaraana lama hayo. Waxaanan leeyahay shirkadda mas-uuliyiinta Somtel, waad ku cambaaraysan tihiin, waad ku cambaaraysan tihiin, waanad moogtahay gabteen kaalintiinii. Shirkadaha kale halkay ugu soo gurmadeen ay ku bixiyeen hanti ay ku bixiyeen, inniga weli lama hayo. Waxaanan leeyahay maadaama aan anagu nahay xisbiga UCID, waxaan aada u cambaaraynaynaa oon aada wax uga sheegaynaa oon weliba annagoo ka fiirsanay muddada intaa la eg ee abaaraha baaqa intaa la eg socday ee hooyooyinku baabuurta kaxaysteen ee magaalada la dhex marayey eed inigu u damqan weydeen. Waxaan leeyahay shirkadiinaasi fartaa ku godan. Waxaan leeyahay waxaan soo wadaa anigu gaar ahaan anigoo xagaya xisbiga UCIDA, waxaan soo wadaa buug la yidhaahdo Gurmadiid oo Somtel ay ku qoran tahay, shirkadda Somtel ay ku qoran tahay, weliba buuggaasoo ka kooban 10 page oo page kastaba aan soo sii dayn doono ama aan soo saari doono maalin maalmaha ka mid a aan TV-da siin doono. Waxaan leeyahay shirkaddaasi halkaa way ku fashilantay, waanad ku fashilanteen, waanad gabteen kaalintiinii. Waxaan leeyahay buuggaa Gurmadiid ummaddu ha la socoto. Qof kastoo gurmadka diida walaalahooda dhibaataysanna waan ka qoraynaa. Horeere geeyey, raashin geeyey. Waxaan leeyahay miyaad ka liidataan inaad ku bixisaan walaalihiina dhibaataysan? Haddaad Somtel tihiin miyaad ka liidataan? Waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn doonaa la soco buuggaa Gurmadiid ee ah shirkadda Somtel ay weliba baaq adag aan ka soo saari doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.